Deegaanku wuxuu u kala baxaa horta miyi iyo magaalo. Markaa deegaanka dhammaantii waxaa haysata dhowr dhibaato, hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto amni, dhibaatooyin badan baa iyo wixii lamidaba, dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxaan soo qaadanayaa horta ugu horreysiinayaa ta magaalooyinka. Magaalooyinka dhibaata haysato, warshado waxaa jira biyaha safeeya ama biyaha aynu u naqaano moysaxada sameeya. Warshadahaas waxay soomeeyaan intaasoo xabo oo caagadood oo biyo ah. Waddadaad marto, togaad aragto, laabkaad ka baydho, waxaad ugu tegaysaa caagado. Caagadahaasi waxay dhulka hoos u galaan intaasoo baac. Halka ay dhulka galaan geed kama soo baxo. Waxaan soo jeedinayaa dowladaha hoose ee dalku inay horta cashuur ku soo rogaan warshadaha biyaha sameeya oo ay ka qaadaan dhibaatada ay deegaanku ku hayaan. Taasi waa qodob. Xagga magaalada markaan u soo noqdo, miyiga markaan usoo noqdo, miyiga dhibaatada ka jirtaa waxa weeye waa oodasho, seero la ooto iyo deegaameyn. Seeraha la oodanayaa waxay ka yimaadaan bulshada. Bulshada waxaan u soo jeedinayaa inay ka waantoobaan. Ilaahay baa dhulkan leh. Dhulkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay in mayeedhaanku ay wax ka cunaan. Haddaad ka oodato, adna Ilaahay arsaaqduu kaa oodanayaa, ha ogaadaan horta taa. Hadday noqoto deegaameynta, dowladihii Somaliland soo mariya tamaanta jirtaaba waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay siyaasadeeyaan degmooyin cusub oo la magacaabo. Waxaan soo jeedinayaa taana, haddaynu nahay golayaashii sharci dejinta, inaynu sharci ka soo saarno oo degmadii la magacaabayo lasoo mariyo golayaasha sharci dejinta. Taasi waxay xal u noqonaysaa isqabqabsigan badan, dadkan inaga dhimanaya, dhibaatooyinkan deegaamadan laysku hayo ee laysu soo wada guurayo ee la odhanayo adigu degme hebel ma qaadanaysid, adigu degme hebel ma qaadanaysid. Taasay xal ka noqonaysaa. Intaasaan ku soo koobayaa, waad mahadsanti.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.